Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 8-da bisha 12aad 2019. Wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah wasiirada ugu cadcad xukuumadda Kheyre iyo taliyaha booliiska oo maanta hortagay baarlamaanka Soomaaliya. Qorshe lagu soo dooran karo madaxweyne iyo xildhibaano Shabaab ah oo laga digay. Xog ku saabsan beesha caalamka oo dowladda Soomaaliya u dirtay digniin la xiriirta doorashada Galmudug. Cabdiraxmaan Ciro oo beesha caalamka u gudbiyey arrin halis ku ah Muuse Biixi Cabdi. Somaliland oo war cusub ka soo saartay ictiraaf raadinteeda caalamka, iyo wadahadallo u bilowday Qatar iyo Sacuudiga, iyo dowladda Qatar oo shaacisay mowqifkeeda. Intii hore, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsan tahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, iminkana kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Wasiirada amniga, gaadiidka iyo taliyaha ciidanka booliska ayaa hortagay baarlamanka. Waxaa kulankii gaarka ahaa ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya su-aalo ku weydiiyeen wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar iyo taliyaha ciidanka booliska. Kulankan ayaa waxaa shir guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Cabdiweli Ibraahim Muudey, iyadoona ay soo xaadireen ilaa 120 xildhibaan. Xildhibaanada baarlamanka ayaa waxa ay su-aalo weydiiyeen wasiiradan iyo taliyaha booliska, waxayna arrimaha ugu waaweyn ee wax laga weydiiye ka mid ah dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay, gaar ahaan xayiraadii lagu sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamanka ayaa qabay in wasiirada xukuumadda si adag loola xisaabtamo, maadaama ay sheegeen waxyaabo aan la ogeyn cidda u dirsatay ay ka shaqeeyaan, sidaasina ay tahay loo baahan yahay in la ogaado shaqooyinkooda si loola xisaabtamo. Geesta kalena, qorshe lagu soo dooranayo madaxweyne iyo xildhibaano Al-Shabaab ah ayaa laga digay. Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Sheekh Siraaji oo ka mid ah Golaha Shacabka ayaa ka digay arrin sahli karta in baarlamanka cusub ee 2020-ka ay soo golaan xildhibaano Shabaab ah, kuwaasi oo kadib dooran kara madaxweyne Shabaab ah. Xildhibaanka oo ka hadlayay kulanka Golaha Shacabka ee sharciga doorashooyinka ayaa sheegay in ay muhiim tahay in la qaato nidaamka doorasho ee qof iyo cod si looga fogaado in Al-Shabaab ay saameyn ku yeeshaan doorashada. Xildhibaan Siraaji oo ah guddoomiyaha guddiga maaliyadda Golaha Shacabka waxa uu sheegay haddii ay dhacdo in mar kale xildhibaanada soo xulaan ergooyinka beelaha si la mid ah sanadkii 2016-ka, uusan shaki ku jirin in ay soo geli doonaan xubno Al-Shabaab ah. Maxamuud Cabdulaahi Sheekh Siraaji ayaa tilmaamay inaanan la siin awood ee wax ku soo xulaan ergooyinkii ay u yeereen Al-Shabaab, oo ujeedka laga lahaa uu ku sheegay soo xulista xildhibaano Al-Shabaab ah, kuwaasi oo kadib soo dooran doono madaxweyne Al-Shabaab ah. Dowladda Soomaaliya ayaa marar badan sheegtay in dalka ay ka qabsoomi doonto doorasho qof iyo cod, hase yeeshee waxaa muuqda cabasho badan oo taasi diidi karta. Waxaa ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo weli aan tiro koob rasmi ah lagu sameynin codbixiyaasha oo aan weli la diiwaan gelin, Al-Shabaab oo deegaano badan haysta, maxkamadda dastuuriga ah ee kala saari lahayd xisbiyada markii ay isku qabsadaan ama ay murmaan ama muran uu ka yimaado natiijada doorashada oo aanan jirin, iyo maqnaanshaha Somaliland. Sababta dowladda ugu dhagan tahay doorasho qof iyo coda ayaa mucaaradka qaar waxay u arkaan xeelad waqti kororsi ah, maadaama aysan fulin karin doorasho noocaasa oo ay ahayd inay ka shaqeyso 3dii sano ay tagtay, balse ka seexatay.
In ergooyinkii qaar ka mid ahaa ay u waceen Shabaabkii, oo badankoodana markaa ama loo fidinayo cafis ama amar la soo siinaye qaabkii doorashada ay 2020-ka ay ku maamuli lahaayeen ama dadkii ay keeni lahaayeen. Marka doorashadii 2016-ka nidaamka haddii loo noqdo, waxaa marka halis loo yahay in la helo baarlamaan markaa uu badan yahay Shabaab, ama la doorto markaa madaxweyne Shabaab ama wax fikir Shabaab markaa wato. Marka waxaan ku bogaadinaa guddiga nidaamka uu soo qorayo hadda, maxaa la dhihi jiray, one man one vote. Marka waxaanan ka ahayn one man one vote.
In waddankan uu ka dhicin muhime, yani bulshada Soomaaliyeed 50 sano in ka badan wax doorasho, maxaa la dhihi jiray, qof iyo codda kama dhicin. Marka xaqoodii dastuuriga in loo celiyo waa wax muhiim oo meesha ku jiro. Intaa kadib, mudan guddoomiye, waxaan wax ka qabaa laba qodob. Qodobka 13aad, doorashooyinka labada gole ee baarlamaanka federaalka, sida hadda ay usoo qoreen guddiga, waxay tahay xisbigii ku guulaysan waaye doorashooyinka labada aqal cod u dhigma 4% tirada guud ee codadka ama 13 xubnood ee labada gole, wuxuu luminayaa jiritaanka xisbinimo. Xubnaha la doortayne waxay u joogayaan sidii si madax bannaani ah ama axsaab kale ay ku bireen. Aniga qodobkan waxaan ka qabaa horta xigmadda ka dambaysa in threshold loo suubiyo meesha. Aniga waxay la tahay in aanan la helin qabiil ama group yaro intay isku imaadaan aanan suubsan xisbi. Marka si loo ilaaliyo midda, aniga waxay la tahay afartaa in laga daayo sideedii hore, markii hore 7% ay ahayd in laga dhigo ama korba loo sii qaado, si markaa, maxaa la dhihi jiray, xisbiye adag waddankii uu yeesho. Isla qodobka qaybta labaad oo dhehayso, maxaa la dhihi jiray, qaybta labaad dhehayso xubnaha la doortayna waxay u joogayaan sidii madax bannaan. Aniga waxay la tahay qofka markii la dooranaayo oo lagu dooranayo magaciisa xisbiga, in bulshada ay fiirinayso manifestoga ama ajendaha markaa xisbiga uu wato. Muwaadinka markaa bixinaayo codkiisa bixinaayo inuu u bixinaayo ajendaha iyo boolisiga markaa uu xisbiga u wato. Qofkii hadduu xisbiga ka baxo, marka wuxuu ka baxayba dee sababtii aan markaa ku doortay. Marka qofkii xisbigiisa ka baxo, xisbiga uu ku imaaday ka baxo, in uu luus gareeyo ama uu waayo xubnimadii baarlamaanka, markaa dib loogu celi markaa, maxaa la jiray, doorashadii deegaankii. Waxaa qodobka 14aad, muddaynta taariikhda doorashooyinka la qabanayo, waa qodobka 14aad faqradiisa saddexaad. Hadda wuxuu qoran yahay guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka waa in ay muddeeyaan taariikhda doorashada ugu yaraan 180 maalmood ka hor waqtiga ay codbixintu qabsoomayso. 180 maalmood waa 6 bilood, 6 bilood ka hor waa. 6 bilood ka horna doorasho haddaa la shaaciyo, waddankii wuxuu gelaa marxalad doorasho, election mood buu gelaa, shaqooyinkii wada socdayna waa istaagaya. Marka aniga qodobka waxay la tahay in sidiisii hore markii hore uu ahaa loo soo celiyo, waa in la shaaciyaa 90 maalmood ka hor ama waa 3 bilood. Waa mahadsanta.
Iminkana xog hoosoo leelaya ayaa tilmaamaysa in beesha caalamka ee dowladda federaalka Soomaaliya siisay digniino la xiriirta doorashada Galmudug. Beesha caalamka ayaa uga digtay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya in si xun loo maareeyo soo xulista xildhibaanada doorashada Galmudug ee wasaaradda diyaaristeeda ee ka wada magaalada Dhuusamareeb, sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay u sheegeen warbaahinta. Saraakiil ka tirsan wasaaradda iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa inoo xaqiijiyey in xubno ka tirsan beesha caalamka ee xiriir la sameeyeen wasiirka arrimaha gudaha, una sheegeen in la joojiyo waxa loogu yeeray boob iyo xoog wax ku maalid oo ka socda Dhuusamareeb, kuwaas oo la sheegay inay wadaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo guddiga farsamada dhismaha maamulka Galmudug. Beesha caalamku ayaa si deg deg ah usoo faragelisay doorashada markii la shaaciyey liiska odayaasha, waxayna ka digtay inay Dhuusamareeb ka dhacdo doorashadii Beedhabo oo kale, ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo arrintan xogogaal u ah. Waxay soo jeediyeen in la dhaqangeliyo rabitaanka dadka deegaanka iyo in la qabto doorasho xor ah oo aanan ku jirin xoog iyo wax isdabamarin sidii ka dhacda Beedhabo, ayuu hadalkiisa sii raaciyay xildhibaankaas. Sida aan xogta ku helnay, waxaa dhowaan la filayaa in magaalada Dhuusamareeb ay gaaraan xubno ka tirsan beesha caalamka, islamarkaasna ay u kurgalaan sida ay u socoto doorashada Galmudug. Xubnahan ayaa la kulmi doona odayaasha deegaanka, Ahlu Sunna iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoona sidoo kale la kulmi doona dowladda iyo xubno mucaaradka ah ee deegaanada laga soo doorto, kuwaasi oo u badnaan doono xildhibaanada Soomaaliya, sida ay noo sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegayay in hadda hakad uu ku jiro soo xulista baarlamanka Galmudug, isla markaasna la sugayo xubnaha beesha caalamka ee ku wajahan Galmudug. Xubnaha beesha caalamka ayaa sidoo kale la filayaa inay goobjoog u noqdaan heshiis cusub oo ay kala saxiixan doonaan Ahlu Sunna iyo dowladda, kaas oo Ahlu Sunna loogu ogolaanayo soo xulista qaar ka mid ah xildhibaanada Galmudug ee dhankooda ka socda. Halkaad weli daawadayaa nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Iminkana Cabdiraxmaan Ciro ayaa beesha caalamka u gudbiyey arrin halis ku ah Muuse Biixi.
Guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, oo kulan gaara Nairobi kula qaatay wakiilka Midowga Yurub iyo danjira ku-xigeenka Mareykanka, ayay ka wada hadleen xaaladda maamulkaas. Ugu horeyn, Ciro ayaa u sheegay xubnahaas in Somaliland oo muddo ku jirta deganaansho ee hadda ku socoto dagaal sokeeye, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha talada haya ee Muuse Biixi Cabdi inuu ka shaqeynayo nabadgelyo darro, islamarkaasna uu doonayo in dagaal iyo foodo ay dib ugu laabato Somaliland. Dhinaca kale, ergo ka socota xubnaha beesha caalamka ayaa 18-ka bishan booqasho ku tegi doona Somaliland, sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo ku dhow kulanka dhex maray Ciro iyo wakiilada Midowga Yurub iyo danjiro ku-xigeenka dalka Mareykanka. Sidoo kale, ilawareedyada aan la hadalnay ayaa sheegay in safarka ergadaasi uu qaadan doono muddo 2 cisha, islamarkaasna ay la kulmi doonaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo hogaanka xisbiyada mucaaradka maamulka gooni iskutaagga ee Somaliland. Xaaladda siyaasadeed ee Somaliland ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ahayd mid kacsan, taas oo kasii dartay kadib markii golaha guurtida iyo kuwa golaha wakiilada ee maamulkaas samaysteen muddo karorsi cusub oo ay ka biyo diideen hogaanka xisbiyadu. Dhinaca kalena, isla Somaliland ayaa war cusub ka soo saartay ictiraaf raadinteeda caalamka. Xukuumadda Somaliland uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Bixi ayaa ka hadashay halka ay marayaan ictiraafka ay ka baadigoobayaan beesha caalamka iyo caqabadaha ay kala kulantay isla beesha caalamka. Somaliland ayaa sheegtay in dadaal ay ugu jirto ictiraaf raadinteeda, balse ilaa iyo hadda ay beesha caalamku ka warwareegayso inay si rasmiya Somaliland ugu aqoonsato dal madax bannaan. Yaasiin Maxamuud Faratoon, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, oo u waramayay wargeeska The Report ee kasoo baxa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay qadiyadeeda ictiraaf raadinta ee u dabageli doonto Midowga Afrika. Wasiir Faratoon ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay su-aal laga weydiiyey sababta ee beesha caalamka ee si isku mid ah ugu fiirin weyday qadiyadooda iyo kuwa Eritrea, Koonfurta Suudaan oo Somaliland ee kaga horeysay ku dhawaaqida madax banaanideeda, islamarkaasna loo aqoonsaday dalal madax bannaan. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Yaasiin Maxamuud Faratoon, oo arrimahaasi ka hadlayay ayaa waxa uu yidhi: "Arrintani waxa ay u taallaa inay beesha caalamku ka jawaabto. Runtii ma garanayo sababta ay beesha caalamku uga fogaanayso in ay aqoonsadaan Somaliland. Waxay leedahay dhammaan sharciyadii iyo shuruudihii qaran ee lagu noqonayay, oo ay ku jiraan aftidii shacabka oo si cad u sheegtay mowqifkooda gooni istaagga ee Somaliland." Wuxuuna intaasi ku daray: "Waxaanu isku dayaynaa sida ugu wanaagsan ee aanu u awoodno. Mowqifkaygu waxa weeye in aan diiradda saaro in aanu beesha caalamka qadiyadda hordhigno oo aanu sida ugu wanaagsan iskugu dayno in beesha caalamku ogaato waxa aanu doonayno." Ugu dambeyntiina, wadahadallo ayaa u bilaabmay dowladaha Qatar iyo Sacuudi, iyadoona dhinaca kale dowladda Qatar ay shaacisay mowqifkeeda 13-ka shardi. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar, Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa xaqiijiyey inay socdaan wadahadallo u dhexeeya dowladaha Sacuudiga iyo Qatar kadib xayiraadii 2 sano ka hor Riyaad ay saartay Dooxa. Wasiir Maxamed oo ka hadlayay shirkii arrimaha siyaasadda ee dibadda ee ka dhacay magaalada Roma ayaa sheegay inay rajeynayaan in wadahadaladaas ay kasoo bixi doonaan natiijooyin wanaagsan. Sida ay baahisay Aljaziira, Al Thani ayaa sheegay in shirar dhowr ah ay yeesheen mas-uuliyiin ka socota Sacuudiga iyo Qatar ayna ka dhaceen meelo kala duwan, wuxuuna ka gaabsaday inuu ka hadlo waxyaabihii laga wada hadlay. Al Thani ayaa sheegay inaana marnaba laga wada hadli doonin 13 qodob oo ay Sacuudigu ku xujeysay in ay samayso Qatar si looga qaado xayiraadii saarneyd, waxaana ka mid ahaa qodobadaasi in la xiro warbaahinta faca weyn ee Aljaziira. Waxa uuna si cad u sheegay in siyaasadda diblomaasiyadeed ee wadankiisu uu yahay in ay Qatar leedahay siyaasad ay u madax bannaan tahay, islamarkaasna aysan cidna kala xaajoon doonin arrimaheeda gudaha. Wasiirka ayaa sheegay in wadahadaladaas uu garwadeen ka yahay amiirka dalka Kuweyt, Sheekh Sabaax Al Axmed Al Sabaax, uuna uga mahad celinayo doorka fiican oo uu ka qaadanayo in la xaliyo khilaafka ka dhex taagan dowladaha Khaliijka. Bishii Juun 2017-kii ayay ahayd markii dowladaha Sacuudi Carabiya, Baxrayn, Masar iyo Imaaraadka Carabta ay xiriirka u jireen dowladda dalka Qatar. Xayiraadii la saaray Qatar ayaa iskugu jirtay xayiraad dhul, cir iyo bad ah, iyagoona ku eedeeyey in ay taageerto argagixisada. Guud ahaana, daawadayaal, waanaga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar channelkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saacana halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalkana share garee. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.